Gudoomiyaha gobolka Nugaal Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ka hadlay nabadgelyada magaalada caasimadda ee Garowe iyo weliba howlgallo ciidamadu ay fuliyeen. Waxaana gudoomiyaha gobolka uu ku baaqay in lala shaqeeyo guddiga amniga iyo ciidanka nabadgelyada, isagoo ka hadlay arrimaha howlgalladii u dambeeyey ciidamada amniga gobolka Nugaal ee magaalada Garowe caasimadda Puntland ay ka fuliyeen gudaha magaaladaasi, isagoona sidoo kale sheegay in shacabka iyo booliska loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolku waxa uu xusay islamarkaana uu soo qaatay nabadgelyadu inay tahay muhiimada koowaad ee gobolkan, iyadoo ay jireen howlgallo ballaaran oo ciidamada amniga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ay kusoo bandhigeen daroogooyin iyo weliba dadkii ka ganacsanayay waxyaabo la xiriira.
Fadhigan wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinkii maalmahan socday ee ka socday degmada Garowe, ka socday asbuucan, wixii la qabtay inaanu bulshada usoo bandhigno, hadday daraagis tahay iyo hadday hub tahayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu xamdi noqo baa meesha ka dhacay. Khamri tiro badan, xashiishad tiro badan, hub aad u fiican oo badan isaguna, intaba ciidamadii shaqaynayay gacantay ku dhigeen. Bahda saxaafadda iyo dadweynaha reer Puntlandna dhammaan waa loo soo bandhigay. Shaqadii socotay faa'iidadeedii weeye oo lagu guulaystay. Inta harsanna waxaa jeclahay Ilaahay idankiis alkulistayaashii wax naga cararay iyo wax aanu qabannay weeye. Alkulistayaashii afartii ugu caansanayd xalay baa ciidanku ku guulaysteen, saldhigay ku jiraan. Hay-adaha sharciga la horkeenaya wax allaala wixii la qabto, hub iyo gaadiid iyo khamri iyo goobihii lagu qabtay intaba. Hadda ka horna waa ka hadalnay wixii lagu qabto daraagis, khamri wixii lagu qabto, hay-adaha sharciga ay khusayso baa loo soo bandhigayaa. Iyaga xukunkooda iyo meel maritaankooda laga sugaya Ilaahay idankiis. Dadweynaha waxaa ku baraarujinayaa in ciidamada lala shaqeeyo. Ciidamadu waa ciidamadoodii weeye, ciidamo cir ka yimi maaha, waa kuwii iyaga nabadgelyada u sugayey. Wax allaala waxaa khamri aragteen iyo wax allaala waxaa xishad aragteen waa intii aa ka cabanayseen weeye. Intii aa ka cabanayseen baanu ka howlgallay, gacantaanu ku soo dhignay, waa lagu guulaystay. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baa noo fududeeyey. Annaguna waa ku dadaalnay iyo ciidamada shaqaynaya dhammaan waa lagu dadaalay. Ilaahay noo fududeeyey baan ugu xamdinaqaynaa. Dadka shacabka waxaanu ka codsanaynaa mar kowaad iyo mar labaadba in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciidamada amniga ayagana dadkooda inay u turaan oo gacan qabow iyo gacan bira labadaba ay isticmaalaan baa ciidamadana amar ku siinaynaa. Khaladaad yaryar waa iska dhacdhacayaa, laakiinse waa la saxayaa. Shaqo walba oo la qabanayo wax uun khalada iyo wax tirsi waa imaanayaa, ku danteeda waa loo joogaayo, waa la saxayaa. Maaha mid laga harayo, waa mid gacanta la marinayo oo cid allaale ciddii khaladkaas uu naga soo gaaray dhaahinteeda iyo gacan maritaankeeda aanu u joogno oo habeen iyo maalin baanu u taagannahay weeye. Gobollada Puntland, gobolka Mudug, gobollada Puntland, gobolka Mudug, Khaatumo, Laascaano, waxaanu ka codsanaynaa inaysan magaalada aysan hub la soo gelin. Codsiga haddii ay soo jiiraan ciidamada amniga iyo kantarooladooda, amarka aanu siinayna waxa weeye kantarooladiinna iyo checkpointiyada gobolka in hub magaalada ama bari ha noqdo ama Mudug ha noqdo ama dhanka Sool ha noqdee, checkpointiyada in la adkeeyo, wax huba inaan lala soo gelin. Magaaladu waxay ahayd alliyo qori, alliyo tuute. Hadda waa ka warqabtaan wiigga ay shaqaynayeen ciidamadan. Magaalada doc walba ka daraf ka daraf waa mari kartaa. Ciidanka shaqaynaya maaha qof kaleeto dhan gad wata lagu arki maayo magaalada. Awalla magaaladoo dhan waxa ciidana, waxa istaafiya ah, ama daraawish ha noqdeen ama biliis ha noqdeen ama kuwo kaleeta ha noqdeen, dhammaan magaalada loo soo shaqo tegi jiray. Mid qaad u soo doontay iyo mid adeeg u soo doontay iyo mid waqda dhex taagan iyo barxaddu ahaa laga heli maayo maalinka maanta ah. Howlahaasoo dhan waxaanu leenahay ilowba ilowba kantarooladana ha la adkeeyo.
Hubka bannaanka ana ma soo geli karo. Intii la hayay intaanu ka aruurina maahay, inta kaleetana Ilaahay idanka sida ugu fudud bay noogu soo gacangelayaan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli nayaayiro fiican ay ka muuqato magaalada caasimadda Garowe oo nabadgelyo xumo ay ka jirtay baryihii u dambeeyey iyo waliba cabashooyin dhinaca bulshada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Garowe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.